Yaxye Maxamed Geydh oo ah wiil dhallinyaro oo Hargeysa ku nool waxa uu samaynayaa marada jeermiska celisa ee afka lagu xidho.
Waxaa igu dhaliyey markaan arkay inay gabaabsi noqdeen ama laga waayey farmasiyo badan ama goobaha caafimaadka gebigoodaba ayaa igu dhaliyey inaan sameeyo. Qalabkani wuxuu ka kooban yahay horta waa material ka wanaagsan kii hore ay keeni jireen, because wuxuu kaga wanaagsan yahay kaasi waa one time use. So dadkeena badanka wuxuu qofku samayn karaa, wuu maydhi karaa oo wuu nadiifsan karaa, oo waxaa laga yaabaa kan inuu iska isticmaalo ilaa bil ama one week, 2 weeks meelahaas inuu iska isticmaali karo qofkii oo uu sidan karo. Ka kale laakiin waxa la isticmaalaya waa muddo kooban weeyaan, waa hal maalin ama 2 maalin meelahaasuu isticmaali karaa. Laakiinse iska daaweynta ka hortagga ka wanaagsan. Wuxuu ka tari karaa waxa weeyaan waa protection oo wuxuu ilaalinayaa hadduu qof kugu qufaco ama qof kugu neefsado, because meelaha public ee la iskugu imanaya, hadday gaadiidka dadweynaha tahay iyo hadday goobaha kale ee lagu kulmo ay tahay, in qofkii neeftiisii aad adigii qaadato ama candhuuf ka soo baxday ay kugu soo duusho. Waxaa la gelinaya dhagaha la gelinayaa, because cinjir buu leeyahay oo then saasaa la odhanaya. Dadka badankoodu marka hore inuu yaryahay moodayaan, laakiin wuu kala jiidmayaa oo saasuu noqonaya. Wallaahi cilmigan bahalkan samayntiisa run ahaantii horta anu fashion designer baan ahay oo jaamacad baan ka soo bartay. So waxyaabo badan baan samayn karaa because oo la xidhiidha maxaa la yidhahdaa warshadayntan iyo waxaan la samaynayo. Marka waa easy bay aniga ii ahayd inaan sameeyo. Marka waxyaabahan iyo waxyaabo ka badanba waan samayn karnaa, waan qaban karnaa. Bulshada u diraya waxay tahay horta intii goobihi caafimaadka ee hayay laftirkooda aad bay u qaaliyeeyeen, uguna qaaliyeeyeen, because marka hore boxku wuxuu ahaa $3 meelahaasa la siinayay, xabaduna waxay ahayd 3000 meelahaas. Iminkana waxay sii maraysaa $15 boxkii, oo $15 baa qofkii lagaga iibinaya. Xabadiina I think inay tahay 15,000, meelaha qaarkoodna 30 baa la siinaya, because waxaa jira dad badan oo aan awoodeyn inay iibsadaan oo maxaa la yidhahdaa isticmaalaan bahalkan. So markaasi ay dadkii u sinaadaan, ay u heli karaan wax isku mid ah. Waxana maaha wax lagu xaragoonaya maaha, waa wax caafimaad weeyaan oo loogu talagalay in layskaga ilaaliyo. Ilaahay baa wax ilaaliya, xanuunka layskaga ilaaliyo. So qof kasta oo maxaa la yidhahdaa haya ama qof kasta oo samayn kara, waxaan ku wargelinayaa inay dadka u jabiyaan ama ay maxaa la yidhahdaa ay u sakhraan inay heli karaan maxaa la yidhahdaa bahladan sayroo fudud weliba.
Adigu markaa maxaad ku leedahay?
Horta anigu waan ka duwanahay oo maxaa la yidhahdaa qiimo ka jaban baan ka siinayaa. So qof kasta oo markaas xiiseynaya ama doonaya oo aan haysan, waxaan ku wargelinayaa inaan u sameynayo, siinayana maxaa la yidhahdaa hadduu Ilaahay dhahdo.
Yaxya waxa uu sameeyey maaskan aan afka ku xidhanahay oy dunidu u isticmaalayso inay iskaga celiso caabuqa dunida ku faafaya ee coronavirus. Hal abuurka Yaxye waa mid u baahan in la dhiirigeliyo, waxaana uu tabayaa gacan qabasho bulsho iyo mid dowladeedba. Cabdiraxiin Axmed, wararka Bulsha TV, Hargeysa.